Hanisnagadoo fayle guulidayaal, waa hamiignimo Sabtee, taariikhdan iyo keedanta 10-ka bili 8aad 2024. Londoorkiisa gulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Wasaaradda Gargaarkii Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo geekaya qabad kulan markaasaytii wadatalado ee ka saabsan qorowka sharciga kahorsadowka lunsadowka gargaarka baniaadantinimo ee lanka talagalay dadka danyarta ee kanool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Mustafa iyo beledka Baydhabaha ka dir warkaas.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo guddoomiye kulan wada talado oo ku saabsanayay qorowka sharciga ka hortagowka dhunsadowka kaalmada bini'aadanimo ee la deersiyow dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankii amayba fadhiyaan wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiil hay'adda amniga iyo qeybaha shalduwan ee bulshada. Yamayba laska dhaafsaday fikrad shalduwan oo ku saabsanay sidii lanka hortaga lahay dhunsadowka sahayta gargaarka ee la deersiyow dadka danyarta. Anka horeyntii mayba meelo ku hadalay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Doctor Daahir Cabdi Cabdulaahi yamayba sheegay inay muhiim tahay ilaaliyowka sahayta lanka taragalay dadka danyarta.
Dabcan Koonfur Galbeed may iyo wasaaraduusha iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada, maamul gobol iyo dhini kasta may walaac badan ka muujiya mayba in arrinta mayba arrin khatare mayba hayata oo dhiirgelon hayna in mayba heedoy mayba yo sii wadi koran dadka mayba tabaarsan yo mayba sii taageeri koran. Saa darteed marka geek mayba istaraatiijiyada mayba ya mayba la dahfurahay mar may faane bulshada lan kasta oo xaafado rooga ama meel kasta rooga may waajibka saarana in waliba mayba si qaldan kusoo is mayba ha sheego, maamulka han sheego, laama amnigan sheego, wasaaraddan sheeg, mayba haya waajibka saaran.
Haddii la kaara tuugaata inay is cadayto way inay sheeg tuugnimikii aragaya laka ara tuugnimadaas qayb kamid ah dadka bulshada soo biyayaan ini oo madaraayus dadkii madaxas kiirkooda maas qobol koro walkasta ma in baahan sharciyad. Marka maadaama sharciyadan baahan yihiin, taasa sheenti arrintan muhiimka le oo geega madaraayus lan fadhi. Marka insha Allah way rajeynaa ini oo wal mardhalay meeluha ka baahan walaahi haka bahona mayla jeeyi doona mada sharci lan bedele, sharci madala bedele, golo wasiiri seedayaan, golo wasiir madala seedayaan, ka baadina fulina in isbedelaas hadhowdi madaraayus fulinta nagadaas. Marka insha Allah ogsantiin dhibaatooyinka badan wadankan yaala, gaar ahaan madaraayus deegaanadan inay duufaana, dhibaato, colaado walbadan dadka barakiciyeen, dadka inka badan oo barakac madaraayus geega magaalada Koonfur Galbeed madala Baydhabo ku nool yihiin. Marka dadkii walaagii lanka talgay lanka taxi beer ee wal dhiibi oo isan camal ay canshuur laha ka aruuri wali ha dhiibiya gaalada sheenay walaagii sheenay haddii tan la leexsada dhibaatadii kale lata. Marka waysin ku codsadaane oo bilahayn diin ini una madaraayus wal mira dhale meeluha ka baahan.
Anka dambeyntii mayba meelo ku hadalay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush yamayba furay kulankan oo socdo doona maalmo. Yamayba tilmaamay inay wasaarad ahaan iyo sii wadi doonaan sidii lan heli lahay sharci ilaaliyi doona waana lanku hortaga lahay dhunsadowga kaalmada bini'aadanimo ee lanka taragalay dadka danyarta.
Shirka iyo qorshayaasha meeshaan aan u imaana maanta waa laga hadlay. Madaxda heer gobol, heer degmo, wasiirada ayaa si fiican u faahfaahiyey muhiimadda sharcigan aan maanta ka shaqeynin oo noo leeyahay, ha noqoto dhinaca islaamnimada ay nafaraysa in dadka masaakiinta waxooda aan la iska dabamarin, dhaqankeena suuban uusan ogolayn in dadka masaakiinta waxooda si qaldan loo isticmaalo oo qof walba uu xaq u leeyahay in la gaarsiiyo. Sharcigan muhiimad badanoo noo yeelan doonaa. Waxay noo saamaxaysaa in dadka ay ka cabsadaan inaysan qaadanin wax dadka masaakiinta leeyihin, si qaldan aysan u qaadanin. Insha Allah waqti degdegana sharciga waa lagu dhamaystiri doonaa. Maanta waa furitaankeenni magaalada u horreyso la tashiga heer degmo laga bilaabayo magaalada Baydhabo. Ilaa sagaal degmo oo kamid a Koonfur Galbeedna waa la gaari doonaa bishaan inta lagu jiro. Degmo walba inay ogaato in sharci soo socdo, tala hadday ku darsadaan ay ku darsadaan, laakiin ogaadaan in qofkii wax isdaba mariya in la xisaabtan uu jiro. Oo walba waa jiray, laakiin lasii adkeynayo la xisaabtankaas. Waa marada waa idiin mahad celinaa. Waxaan aad u rajeynaa maanta inaad talooyin fiican oo dhinaca dhaqanka ah, dhinaca diinta ah, dhinac walba ah aad sharcigan insha Allah aad ku soo dartiin. Taladiinana waa la qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marada waa idiin mahad celinaa. Barnaamijka waa noo furay, aad umahadsanteen.
Ibraahim Mustaf, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Xildhibaanada minka shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo weeldhadii kulansha caadiga haykaasiti oo kaliya xarunta Villa Hargeysa. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkaas.
Xildhibaanada golo Baarlamaanka Soomaaliya oo geeka kulasha caadigaha ay ku weeladeen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Wasaaradda Beero iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya iyo geeka baarlamaanka horsheentay hindi sharciyeedka beero iyo kiimikooyinka. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo si eedan ku doodeen hindi sharciyeedkan iyo dhibaatada yeelatay kiimikada.
Ama kimikaalka in laga taxadiro aan wasiirka kula talinayaa, uu mataqaanaa kimikaalka la keenayo chemical quality leh oo dalka iyo carrada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinaya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xoroosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, oo ka mid ahaa afar hindis sharciyeed oo ay guddiga u soo gudbiyeen wasaaradda beeraha. Hindis sharciyeedkan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 20-keedii 2024, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad, si guddiguna ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda beeraha iyo waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirkeeda, si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedka ay soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegeysi dadweyne si guddiga ugu soo kordhiyo aragtiyaha ama aragtida dadweynaha, gaar ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu hindis sharciyeedkan uu si toos ah iyaga u quseeyo. Wuxuuna qabtay kulamo gaaray ilaa iyo saddex kulan oo uu la yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed.
Wax soo saarku dalka lahaan jirayna cid walba ay xasuusato ee dalka loo iibgeyn jiray dibaddiisa. Maanta oo aan meeshaan joogno garanaynana, waxaan maanta dhoofinaa oo dib geynaa aysan jirin, gacmahana laga yaabo inaan hoorsanayno, maalin walbaba aan baahi iyo dhibaato sheeganayno. Marka in dadka la dhiirigeliyo oo beeraha ee wax soo saarkoodii iyo dalagii iyo dhulkii oo national foodkii iyo qudaartii iyo cash cropkii iyo perishable foodkii dhammaan lagu noqdo, qudaartii, ganacsigii dabiiciga lacagta adag ka soo geli jirtay dalka dibaddiisa oo dhan waxay ku xirnaayeen beero.
Kulankan iyo shir guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Abshirow Amisha Ibraahim, Hortel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo booqday xarunta gurmudka degdega ee qaranka Soomaaliya hay'adda SODMA. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shahaada Maxamed Nuur Sheeda Midoobe, iyo booqasho ka seed xarunta qaran ee gurmudka degdega ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, wuxuuna loola wadaagay xogo la xiriira gurmudka iyo gargaarka bani'aadantinimo ee hay'adda, gaar ahaan warbixinta weerarkii argagixisanimo ee lamada bilisiyadeed ee 2024 kaliya xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe yowse hogaankii howlwadeenada hay'adda uu ka bogaaday shaqada iyo un hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay intii muhiimadda yeelatay intii ilgaara laga fiiriyay deegaanada iyo degmooyinka lagu xuray kooxda Al-Shabaab iyo gobogiyo go'doomiyeen, soona markaas ballan qaaday intii golo shacabka uusa kaalintiis ka qaadi doono gurmudka dadkii oon sameeyeen, gaar ahaan weerarkii Liida.
Waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa sida haddaad u sheegtay, waagii aan idin imaanahayeyn xaalad xasaasi oo aad culusaa jirtay. Ra'yiga aniga iyo ummaddii maaragtay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay. Gurmud fiicana la helay, waan lagu guulaystay. Maantana waa idin soo booqday mar labaad, maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen, inaan ogaado meel waxa meeshii wax idin marayaan iyo waxyaalaha baahooyinku jiro iyo wixii qabsoomay iyo siday xaaladda tahay inaan ogaado. Naftirkaygana maaragtay taladaydan aan bixiyo, waxyaalaha aan u arkaayo in muhiimada gaara la siiyo aan u arkaayo maaragtay inaan hay'adda dhexdeeda aan ku sheego, aniga ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la wadaagayo. Runtii marka hore Anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magacayga, dadkii daraad meeshaan ku halaagsamay horeyna waa ugu tacsiyeynay. Haddana mar labaad, maadaama hay-addii maareynta masiibooyinka aan la joogo, mar labaad waan u tacsiyeynaya. Dadkii dhaawacmayn Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bashaareeyo. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda xalaalsayn Allaha ka qabto. Warbixintii runtii aan dhegaystay aad baan ugu qancay. Dadaalka aad samayseen, wax fiican aad samayseen. Wax keliya waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka in idinku gacan siiyaan bis baa loo baahan yahay. Laakiin warbixinta aad isiiseen runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Runtii qaraxii warbixinta aan ka dhegaystay guddoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta hay'adda maareynta masiibooyinka dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin, dhimashada maaragtay 39 inay tahay, dhaawacan 200 ka badan yahay. Hantada ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso. Waxaa kale runtii aan aad ugu farxay jawaabaha la bixiyey muddadii koobnayd, khasaaraha intaas lagu qiyaasay. Weliba waxay kale ii sheegeen dad weli aan la helin oo weli maqan inay jiraan, ilaa afar qofood ah weli, laakiin raggii ruub lahaynin inay jiraan. Waa runtii maamulka waa ii soo gudbiyeen.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macali Cabdulle iyo gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka uusan ka mahadnaqay kaalintiisa odaytinimo iyo dareenka bani'aadantinimo ee marwalba. Inta la ogiyay ilaa iyo hata 39 qofood iyo ka dhimatay meelooyinka badan 200 oo ruux iyo ku dhaawacmeen weerarkii kooxda Al-Shabaab weerarkii laka qaaday xeebta Liido ee beledka Muqdisho, iyadoona ilaa iyo xataa afar qofood luwaysinya isla markaasina iyo ka burburtay hantale ka qiyaasay $700,000.
Waxaa noo timiday xilli ay nagu adag tahay oo aan filanayno iliinadii iyo fatahaadihii. Runtii ka digistaadii iyo qayladaadii wax badan ay tartay. Hadda oo xaalad kale ay jirto oo ay ka dhaceen qaraxyo xun oo runtii argagixisado ka samaysa Liido oo ay ka dhaceen aad noo timiday. Waxaa noo timiday xilli ay dalka dib u xoreen ka socoto oo magaalooyin oo cadowga muddo dheer la haystay laga xoreynayo. Waxaa noo timiday xilli ay runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii rabto inay isu soo dhowaato oo ay shaqo qabsato. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celin lahaa imaatinkaaga, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celin lahaa garab istaaggaaga. Waxaan annagu ku talagalnay ka hay'ad ahaan inaan ummaddu ay isku tashato, inaan annagu ummadda Soomaaliya gacanta u fidsanno oo ay ummadda Soomaaliyeed iyadu iskaalmayso, ama ha noqoto qaraxa dadka ku dhacay ama ha noqoto dadka dhibaatada ay bannaanada ku haysato. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo garab istaaggaaga, waana ku mahadsantaha. Ku soo dhawo, mudan guddoomiye.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, beledka Muqdisho. Shirkadda taladowka dhalinyarada Soomaaliyeed ee walka beddelka dastuurka cutubyada shanaad iyo sagaalaad oo geeka la qoqobday beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyey qodobkaas.
Taladowka dhalinyarada Soomaaliyeed kaasoo ka saabsan diyaarinta walku-beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaasaytii oo ay agaasimeen hay'ado qaabilsan diban fiiryowka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mayusulku ku dooday muhiimadda dhalinyarada iyo ka leeyihiin dowladnimada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo goobta ku hadlay waana sheegay in dhalinyarada door muhiim ah ka leeyihiin sidii dowladnimada iyo dastuurka korlinka qaadan lahaaye.
Waxaa la soo diyaariyey, guddigu soo diyaariyey, guddiga madaxa banaane wuxuu soo diyaariyey dib u eegista cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, shantaas cutub oo ah runtii bixamdillaahi wejigii labaad ee dastuurka cutubyadiisa dib u eegista loogu furay. Dhalinyaro, inaad ka qayb qaadataan maanta masiirkiin, inaad ka qayb qaadataan aada iyo aad ayay runtii muhiim u tahay, annagana farxad ayay noo tahay. Sida la sheegayba, qeybaha ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ayaa tihiin, lafdhabarkeedii ayaa tihiin, xooggeedii ayaa tihiin, caqligeedii ayaa tihiin, mustaqbalkeedii ayaa tihiin.
Ka dambeyntii, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Burhaan iyo kulankaasay tihiri waana sheegay in dhalinyarada iyo door muhiima ka leeyihiin sidii dowladnimada iyo dastuurka korlinka qaadan lahay, waana dalkan uu soo nagadan lahay dal dhalinyaro ka tiirsan.
Fursad weyn waxay u tahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inay door weyn ka ciyaaraan dib u eegista dastuurka. Dastuurkan hadda dib u eegis ku socoto oo laga yaabo markii hore la qorayay fursad inaynu u helin, laakiin hadda aad fursad u hesheen. Cutubyadii hore hadda markaan sameynaynay Runtii dhalinyaradu door muhiim ah bay ka ciyaareen.
Usmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wariyaalka beledka Muqdisho ayaa sheegay intii gebi ahaan barroojin la shaqeeyowka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khilaafa dhexgelay wariyaalka ka nool beledka Muqdisho afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaasaytoo sababay wariyaalka Muqdisho intii markaas kaasoo sababay khilaafa dhexgalay wardhaanada beledka Muqdisho iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sababay intii wardhaanada beledka Muqdisho oo sheegaan intii gebi ahaan biroojin wada shaqeynta kala dhex xitay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah wariyaalka yaa umuurwaasaytii ku dawi.
In nala balamiyo 2 saacadood kadib uu yimaado, haddana markuu yimaado uu aflagaado noogu daro, aadaa uga xunnahay. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa maanta aflagaadadaas oo noo geystay.
Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen.
In afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo, si xun ula dhaqmo. Maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacday, asaa u wacday, si sharaf leh ayay warkiisa u qaateen. Wakhtiga la belamiyey wakhti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga Xamar Jajab oo ah halkii lagu belamiyey.
Sidaad wada ogsoon tihiin, saakii hal saac waxaa in timid 5 saac iyo bar. Fariinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen. Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay yimaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab waayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas'uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana. Afyeen saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maada ula dhaqman, hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Annaga wariyaalaan nahay, dabcan shaqadeennan waxay tahay wax walba oo waddanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nagu balamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanu nagu balamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafaddii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas'uul ah oo annagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aadaa uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan, warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, Maanta laga bilaabo oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka, oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteenniiba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way baahna landoorka gudaha warkaha miineeta telefishinka Hortel Karlaad. Israa'iil iyo markale weerartii deegaanka Khan Yunis ee ka tirsan marinka Gaza, xilli dowladda Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo cusboonaysiiyeen dib hanoolayaawka ama dibanbilaawka wadahadaladii kaaseti oo laka dhexdhexaadiyey Israa'iil ee Xamaas markaas loo roojiyay xabad joojinta dagaalka Gaza. Iyo ciidamada Israa'iil jimaada shalay haytay weerar iyo ka qaadan beledka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Militariga Israa'iil iyo weerarkaasi ka sheegay intii markaas aagaas ka sifeeyeen dagaalada ama koox ka tirsan Xamaas oo ay markaas uu ka sheegay intii meelo city weliya ku shaqeeyeen. Inkastoo horey markaas Israa'iil horey ay sheegtay intii meeliya ka baabi'day gebi ahaanba Xamaasna lankaara korna, hase yeeshee warka cusub iyo shakooyo xilli markaas ee deegaanka Khan Yunis iyo markaasi iyo ku noolayeen qoysas barakacyaal ah, waxaana soo markaas meelo gabaad hankanagdi ee kureed 2 toddobaad ee bili July horey iyo markaas ciidamada Israa'iil iyo meelo weerareen. Muujida duqeymo ee cirka ee ciidamada Israa'iil iyo markaas bartilmaameedsatay ee koonfurta Gaza iyo jimaadi iyo markaas kooxda caafimaadka ee cisbitaalka Nasiir xaqiijiyay intii lakadili ilaa iyo 21 qofood oo Falastiiniyiin. Duqeymo kale ee ciidamada Israa'iil iyo markaasi ka jeysadeen bartamo Gaza, saraakiil caafimaadka ee cisbitaalka Al Aqsa iyo markaas sheegay intii lakadili 8 qofood oo Falastiiniyiin ah, hanasaytii oo dhammaantay oo badan ay bilaan iyo saasaata oo owlaad. Dadka la diliya madaafiicda markaasan kaseedan xaryaalka qaxootiga Nusayra iyo saasaata Daraal Baaxa. Duqeymadan iyo waybaya koyasa hilla markaas irkiiska sii shareertay xiisadan dhexayta Bariga Dhexe, kureed dilkii hogaamiyigii dhiniga siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee la kadilay beledka Teheraan, caasimadda dalka Iiraan. Taliyaha garabka militariga ee Xisbullaahi iyo Lubnaan usuun markaasi la dilay. Iiraan iyo siyaasadda kooxyaalka hubaysan oo iyo taageeraas iyayo wacad ku mari intii dili doonaan ama markaas ka aarsado doonaan Israa'iilna diliyo jeesado doonaan gebi ahaanba iyo baabi'i doonaan. Guud ahaan wayba melasayta ka gabagabay warkii hamiliyada telefishinka Hortel Karlaadi. Warkantiisa wada ka jarweysana dareysay anoo Ibraahim Cabdullaahi waan Xasan Saare Farduusi Xasan Xasan intuu dibin ku kulmaan oo isku dumo basan kitaane saseemana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.